Isla markaasna bulshadii loo soo bandhigayo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo inay shaqeyn doonaan iyo qaabkay u shaqeyn doonaan, runtii waa wax weyn, waana wax aada u sharaf badan. Runtii ka mid ayaan ahay guddiga, waxaana ku jira dad qiimo badan oo labeen ah oo haddaan tiriyo maantito runtii bulshadu ay dhahayso qof lagama tegin. Dadkaas in guddoomiye Xasan uu wada yaqaano ama uu xogtooda wada helayna, runtii waxay u tahay asagana sharaf weyn inuu intaasoo qof madal iskugu keeno. Xafiis baa la leeyahay, shaqo badan baa socota, dad baa iskood isku xilqaamay, intabana u keenay, ayagana Ilaahay miisaankii xasanaadka ha u geliyaan leeyahay. Guddigan waxa uu ka shaqeynaya waxa weeye Gaalkacyo qurux badan. Waa meeshii xabadka loo garaaci jiro Gaalkacyo waan u garaacaynaa. Sababta ugu garaacaynana waxa weeye waxaan u baahannahay Soomaali hadday wada noolaanaysana inay ku wada noolaato Gaalkacyo, hadday meel tabaysana inay Gaalkacyo tawdo, hadday rabto in tusaale ay isku soo qaadatana ay noqoto Gaalkacyo meesha laisku soo tusaale siiyo. Kama wado in meelaha kale ay dumaan, laakiin waxaan rabnaa inaan mar walba hormuud ahaano. Hormuudkana waxaan ku noqon karnaa inaan iskan isku xilqaano. Bulshadeennuna waxay u baahan tahay wax u qabad dheeri ah. Kaalinta annagu kaga aadannahay bahda waxbarashada, runtii bahda waxbarashada mar walbaba waxay u tahay indho barnaamijyada noocaana, hadday noqon lahayd jaamacadaha iyo dugsiyada sare ilaa hoose dhexeba. Waxaana lagu xasuustaa wax walbo isku tashi ah oo laga qabtay magaaladan inay u ahaayeen qeyb weyn. Kulamadii aan la qaadanay qeybta jaamacadahan ah oo guddiga badankiisu laftigoodu la qaateenna diyaar ayay u ahaayeen. Waxaa aada wax wal cid walba u soo jiidanaya oo guddiga iyagaan bilihii ugu horreeyay aan ka shaqeynaynay waa in annagoo og in dadku aamin yahay, haddana aaminnimada iyada inaan sii sugno. Dhaqaalahaas meesha uu ku dhacayo waxa ay surka u suran tahay oo mas-uulka ah isimada gobolka. Si walba intii looga hadlay xeerarkii la qorayey, waxaa lagu marmaray, lagu marmaray, lagu marmaray inaan isimadu ay yihiin halka meesha ugu sarreysa. Waxa sidaa loo sameynaya waxay ahayd in haddii siyaasadda isbedelaan, Xasan oo maanta maasha Allah oo hawshan gartay, haddii laga dambeeyo cidda ka dambaysa ay wajahadaas jihaysan ay raacdo, haddii ay cidda inoo timaado hawshaa kusii wadana sida ay kusii wadaan. Waxaan rabaa inaan xoojiyo kelmaddii Maxamuud ow Faarax oo nabadda. Gaalkacyo oo aan nabad ahayn horumar ma gaari karto. Waxaana rabnaa nabadoonnada iyo isimada intaba, annagoo og inay iyagu dhibtii badneed ku jiraan, arrimo adag ay ku jiraan, inay garowsadaan qisaastu inay tahay nolosha runta ah. Maantay tan ay magaaladeennu ay marayso xilli qofka qofka uu dilo in loo cududaaro oo mag lagu tijaabiyo iska daaye, in dadka kale ay dhahaan war annagu mag baan ka rabnaa, annagu qofkii mus-ehelka u ahaa uu dhaho qisaastaan iska dhiibno. Sababtoo ah maantayto keeni inoogu xumaa, keeni inoogu fiicnaa buu dilayaa, keeni inoogu fiicnaa oo kalena waddanku ka baxaya. Si ay caqligoodu u noqodo u arko qof walbaba meesha loo socdo, qisaastaasaan jihay.